Saaxiib yaal, geri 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 geri. Saaxiib yaal, geri baan doonayaa inaadan tusiyo maanta. Ya salaam, look at this, bro. Waddadu iska daaqaya ka horne. Wow.
Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Wow.
Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay.
Okay saaxiib yaal, subax wanaagsan. Maanta muuqaalkan anigoo taagan ayaan waxaan go'aansaday inaan idin soo duubo, sababtoo ah maalin walbo markii aan soo baxo anigoo socdo aan dhaho bal dadku u sheeg maanta meesha u socotay iyo dabaalan baa ii gashaa, codkayga si fiican looma maqlo. Marka maanta waxaan go'aansaday bal horta inaan yar istaago aan idin warramo. Okay, maanta socdaalkeena waxaan ka baxaynaa magaalada Madogaashi oo hadda iminka aan ku suganahay. Magaalada waan kasoo yaro baxay oo gadaashaas weeyaan, weli waa xaafadii baan ku jiraa. Marka shidaal halkaa horaan rabaa inaan shidaal kasii qaata, deetana aan sii dhaadhacno. Marka maanta waxaa qorshe waxaa weeye Isiolo waxaan ka baxaynaa Madogaashi, waxaan u soconnaa Gaarisa. Wadada wada laami ah, waana 157 kilometer weeyaan maanta. So today waxaan cover garaynaynaa 157 kilometer ayaana cover garaynaynaa. Ma aqaano inta saacada waanu sii socon doono, laakiinse xataa tuulooyinkii ka horeeyaan xataa magacooda ma aqaano. Ninkanaan weydiinaya. Asalaamu calaykum saaxib, ii waran abti? Hal su'aalaan ku weydiinaa. Gaaris markii loo sii socdo, tuulooyinka lasii maro magacyadooda bal ii sheeg.
Inta marka ka baxdo waxaad mari Jalanqo.
Jalanqo kow, haye.
Waad ka tegi.
Haye.
Waxaad mari Sheekh Haajir.
Sheekh Haajir. Haye.
Tugdhuub.
Tugdhuub.
Macalimiin.
Macalimiin.
Dhuujis.
Dhuujis.
Afweyne.
Ya.
Afweyne.
Afweyne, haa. Ood weynaan ku weydiin raba mogtahay. Ood weyne ile maxay ku taala Somaliland? Haye, sa Afweyne, haye. Afweynaha marku dambeyso?
Haa, maya. Afweyne waxaad mari bahashi inta markaa ma gudubta Afweyne.
Ilaa Gaaris, ilaa Gaaris.
Haa.
Haa.
Afweyne markaa Oo Dhuujis marto.
Haa. Haa.
Waxaad mari Qalaar.
Aqlaar.
Haa.
Kadibna?
Golija.
Golija, kadibna?
Shimbirey.
Shimbirey, kadibna?
Waxaad mari Nunow.
Nunu.
Haa.
Warleena yaase war carraday ka badan yihiin.
Ma dhab waxaan.
Waxaan duubayaa muuqaalaan sameeyaa oo aan duubaa.
Haye.
Waxaan ka soo baxay magaalada Nairobi. Hadda sidana aan wada sheekaysanayno, kameradan ula socotay, ma garanaysaa?
Haye.
YouTuber aan YouTube aan geliyaa.
Haye.
Marka waan isticmaali karaa soo muuqaalka?
Ah.
There's no problem.
Ah.
Ha, macnaha dadka maanta Madoogaashaan ka baxay, Gaarisa aan sii socdaa, hadda ma garanayno. Markaan soo socotaa waxaan dhahay ninkaan soo socdaa weydiinayna bal maanta inta tuulo naga horeyso.
Haye.
Wakaasa. Marka boy, adaa mahadsan tahay. Ayaa waraaya, shukran. Ayo. Okay saaxiib yaal, intaasoo tuulaa naga horeysa, marka balena keena malaha dee tuulooyinka ani weliga ma maqal, waanu arkaynaa ina keena maanta. Okay, waxaan shidaal ka qaadanayaa shidaal halkan ku yaallo oo wadada marka saa looga soo leexda ah waxaa la yidhaahdaa Lacta what Lacta Energy. Kanaan shidaal kasii qaadanaynaa. Ma aqaano runtii shidaalka halkan inuu ka qaalisan yahay dee magaalada Gaarisa iyo ma garanaya, laakiin waan arkaynaa. Bro, shidaal ma jiraa? Waan ku marayaa shidaal. Okay saaxiib yaal, let's go to Garissa. Maanta 167 kilometers to Garissa. Modogashe Secondary School.
Okay saaxiib yaal, maalin dhexdaa waxaa jirtay mar oo roobab waaweyn ay ka da'een goboladan ee Madogashe Gaarisa inta u dhexayso. Wadada laamigeedna wuxuu ka dhigay arag waxaan, look at this. Bag ilaa iyo maanta saameynta waa ku dambeysa. Marka qofkii halka meeshan saa u istaago, khatara inay la dhacdo, ma garanaysaa. Waxay ahayd wadadan, waxay ahayd waddo ay dhiseen qolada Shiiniiska. Marka su'aalo badanaa markii dambe la isweydiiyo, la isdhahay, wardee nimanka Chineeska waxay dhiseen badiib sidan yihiin, dee Afrikaanta kale maxaa loo malayn karayaa? Marka fatahaado waaweyn baa ka dhaceen oo dee wadadii oo dhan hadda meeshan waa meesha ugu koowaad aan arko waayo. Malaha waxaa jirta dee meelo kale iga horeeyaan oo xataa wadadii dhan ay dhexda ay ka bixisay.
Naftaad qansaybaad ku qushuudayo walaa ku qilaysay. Naftaad qansaybaad qushuudayo.
Salaamin cabaaraan soo socday. Okay saaxiib yaal, waxaan doonaya inaan idiin sheego wadadan waa wadada keliya North Eastern ku taalo ee laamiga ah, laga soo bilaabo Mandera intana la tegayo ilaa iyo Gaarisa, intana la sii aadaya ilaa Wajeer iyo Mandera. Waa wadada keliya laami ah waaye, sababtoo ah wadada keliya laamiga waxay ka imaataa Nairobi, ka imaataa Gaaris bay tagtaa, Gaaris ilaa iyo halkan ilaa iyo Madogaashina waa laami. Ka bilaabato Madogashe ilaa Mandheera ka tegaysana laami ma laha. Haddii ka tegi weyso meel in yaroo waxay jirtaa oo Raamu iyo Mandheera inta u dhexayso, xataa Mandheera la gaari maayo, ayaa laami ah. Marka wadadan maanta waxay noqonaysaa, marka waa waxaan ku safray macnaha the only. Okay saaxiib yaal, tuuladana waxaa la yidhaahdaa Afweyne. Yeah, Garissa County population, we are very low, man. Welcome to Afweyne. Waxaan u malaynaya dadyo badan ay ku nool yihiin, laakiin markaa dhinacan soo aado runtii waxaad ogaanaysaa dadka nooca halka siday u yar yihiin. Malaha dadka waa xoolo dhaqato oo badanaa waxay ku jiraan duurarkii baa lagu maqan yahay. Afweyne soo maa halkan? Afweyne maxay caan ku tahay? Haa, xagga xoolaha. Niyo magaalo walbo oo Soomaaliya deganta markaan tago oo aan weydiiyo maxay caan ku tahay, maxaa lii dhahaa un horta xoola, wax kale ma laha miya?
Wax kale ma laha, annaga Soomaali baan xoola dhaqataan.
Haye, gartay. Marka xoolahaas bay caan ku tahay un.
Xoolahan bay caan.
Gartay. Marka dee magaalada waxay u adeegtaa dadka reer miyiga ah, ilaana dadka yaa Haa sax, dadka xoolo dhaqatada dee iminkaa ka hadlayna dee duurarkaasay ku kala maqan yihiin.
Dadka reer miyiga u adeegtaa.
Gartay. Marka dadka hala socdo oo yaa la kala cabsanin. Adiga halkan intaa ka tagto waxaa tagtaa meel la yidhaahdo Ijaara iyo Masalaani tag. Midka Masalaani iyo Ijaara joogana halkan ha imaado, kan Gaarisa joogo cirifkaa shishe ilaa Banaanaya ha tago. Sa ha loo socdo, fikradaha iyo aqliga ha la kala weydaarsado. Waa garatay ma?
Aad madax koraad ka soo laabato.
Ya.
Madax koraad ma taqaantaa?
Madax koraante?
Madax koraad ma taqaantaa?
Waan maqlay laakiin ma garanayo, ma magaala mise waa una hadal qabsi?
Maya, meesha u koreysa ka imaatay.
Meesha.
Haa, meesha koroon ka imaaday.
Aad ka soo laabato. Meesha ka imaatay lama meesha aad ka soo laabato.
Hadda meeshaan ka soo dhaqaaqaa.
Madax koraad.
Haa, maanta waxaan ka soo baxay Madoogaashe.
Madoogaashe ka soo baxay.
Haa, Gaarisanaan ku wajahanayay.
Haya.
Markaasa laakiin socdaalkayga wuxuu daaran yahay magaalada Nairobi ilaa iyo Koonfur Afrika.
Iyo daarsan yahay.
Haa.
Haya.
Marka ilaa Koonfur Afrika inaan sii socdaan rabo anigoo Tanzania, wadamada Malawi, Zambia, Botswana ilaa Koonfur Afrika.
Sidan aad ku marto.
Inaan sidan ku mar ahaa.
Haye, Faysal, Faysal.
Ana Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Barashar. Barashar saadire. Haye, sii baxaya, khayr badan. Ilaa Gaarisa ay sugaysay. Haye waay. Haye, mac salaama. Okay, waxaan arkay wadada laamiga anigoo saaran aan baashaan, I don't know, annaga reer Gaarisa ama dadkan waqooyi bari ku nool baashaan magac baan u garanaynaa, laakiin halka Soomaalida kale sida koonfurta, waqooyiga ilaa iyo Jabuuti de garar maayo waxaad u taqaanaan. Annaga baashaan waxaan u naqaanaa dundun. Waxaana saa u sameeyey aboorka. Aboorka wuxuu ka mid yahay runtii mucjisooyinka ugu waaweyn, because bahalkaa yarkaa intaa dhan ayaa wuxuu sameeyaa gurigan intaa dhan ka waran. Maroo qaar geed buu kaashani oo geedka noocan oo kale ah ayuu ku dul dhisay. Habeen buuna wax dhisaa baa layidhi aboorka. Marma qaarna de meel iska bannaan ayuu ka aas-aasi, markaas intaasoo sannadood ku qaadanaysaa. Geedkan arag, isagana wuxuu leeyahay maran wuxuu leeyahay dabeel ku jiraan. Geedkan magaciisa waxaa la yihahdaa booc. Northeastern aad iyo aad uga baxaa kasa that bro. Okay. Nairobi saaxib, Nairobi. Okay saaxib yaal, magaaladan marka hore ma garanayn magaceeda, waxaa la dhahay waa Duujis baa la dhahaa. Gaarsi markaan joogo baan arki jiray meel Duujis ay ku qoran tahay. Magaaladan anoo hadda ka qadaynayo baan magacaas ka weydiiyey, markaasaa ligu dhahay waa Dujis. Marka Dujis waxay caan ku tahan kuu sheegayaa. Halkan waa meeshii ugu horreysay ee laga soo doortay Aadan Barre Ducaale, oo maalin hore ahaa wasiirka difaaca Kenya, oo siyaasadda Kenya run ahaantii meelo fofo ka gaaray, hadday noqoto xukuumaddan iyo ilaa iyo xukuumaddii ka horreysaba. Marka this one, tan marka waxay ku siinaysaa motivation, macnaha meesha kasoo jeeday iyo meeshaad ka imaatay iyo meesha kugu horreysay oo macno badan inaynan soo kordhinaynin oo waxyaabo badan aad achieve garan karto. So this place was the first, meeshii ugu horreysay ee Aadan Barre uu xildhibaan uu ka noqdo. Marka waan sii dhaadhacaynaa. Sida lay sheegana, halkan waxaad moodaa inay macnaha bartamaha ay tahay Gaarisa, magaalada Gaarisa iyo Madogaashina u dhexeyso. Waxyar baa waxaa la lahaa wadada Gaarisa iyo halkan u dhexeysa wax yar yaro dheer, laakiin wax weyn ma aha oo wax weyn lasii sheega maaha, maybe like a kilometer, something like that. Marka let's go. السلام عليكم. Saaxiib yaal, geri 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 geri. Saaxiib yaal, geri baan doonayaa inaadan tusiyo maanta. Ya salaam, look at this bro, waddadu iska daaqaya ka horne. Wow. Iminka waxaa naga dheereen meeshii la oran jiray Modica, oo ah meeshii wadadii ay ku kala go'eysay wadadan iyo midda aadaysa dhinaca qaxootiga. Okay saaxiibayaal, Soo dhawaada meel la yiraahdo Modica. Halkan waxaa weeyaan waa meesha laga galo magaalada Gaarisa. Wadadan halkan marayso waxay tegeysaa qaxootiga. Wadadaas waxay tegeysaa qaxootiga. Midana waa madii Gaarisa caddii aadaysay. Marka after long ride. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada magaalada Gaarisa. Okay, saaxiibayaal, maanta runtii waxay ahayd, it has really been a long, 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 long ride. Waxaan u maleeyaa maanta intaanu soconay, saan usoo bilownay socdaalkan oo maalintii ugu badneed, almost 170 kilometers. Marka waxaan doonayay marka hore inaan tusiyo maanta ilaa maantaan soo bilownay intaanu soo cover garay ilaa maanta aan kasoo gaaraynay magaalada Gaarisa. Show Madogashe, and then waddadaasaan kasoo baxnay, waxaan soo socnay, ugu dambeynta waxaan soo gaarnay magaalada Gaarisa. Hadda iminka halkaas ayaan ku suganahay. Marka waxaan u maleeyaa in ka badan 600 oo kilomitr iminka waan socday, ma garan karo, laakiinse adiga horta 500 way ka badantay saas leeyahay. Maalintaan soo bilaabay ilaa iyo maanta intaas way ka badantaa is leeyahay. Marka guddoonka saan usoo guddoonna waaya iminka, oo macnaha maxaa lalaayay, waa iminkii wixii ka dambeeyo waa koonfurtaas ma usii soconaynaa un, macnaha leeyahay Koonfur Afrika, South Africa aanu soconay soo ma ahayn, hoosta ma usii soconaynaa un. Iminka waa un sidaa un, Kenya ka bax, Tanzania gal, Malawi gal, Zambia, soco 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 ilaa iyo Koonfur Afrika. Asxaabtada la wadaag muuqaalkan, ha nagu soo darsamaana, aan isla wada dalxiisna dhammaanteen oo dhan. Inta ka horreyso waxaan idinkaga tegayaa macsalaam.